Sawirkaadaa qofkii ii soo diro Habar Gidira, Ilaahayow hadduu Habar Gidir la yahaan kuuri gablan iga dhigaan kuuri qaawanaan aad qaawan tahay walaashay hooyaday aabbahay dhaleen gabaray dhashay oo qaawan qofkii ila soo wadaaga halkaas sujuuddaan ka calaamadeynaya. Gabar waalid loo yahaa tahay. Daahir Cali Suuna wax badan oo kuu qabtay, waa abtiga, qof ka fiican inuusan jirin waa og tahay. Haddii wax yar aad ka tirsanaysid wixii waa dhammay karnaa, wax xumaana ma jirto. Aniga ma ogi, Ilaah baa og, lifekaasna ma daawan, inaan daawadana ma jecli, laakiin haddii wax aad naga tirsanaysa abti waa kaa garbaxaynaa, waxaa habbi ku tahaana samaynaynaa. Maxaa naga tirsanay abti? Waxaa naga tirsanaysid 2400 ku daawanaysee noo sheeg abti macaan.
Guriceelow, annagana na soo agdhig.
Haa, ku soco.
Aniga abtiyow, ani muxuu ahaaye, ani kii shalay qabo isoo qaabiye waaba ka filanayabo, waxaasi wax ka daran waa ka filanaya, diyaaraan u waa, ma fahmaysa?
Haye
Laakiin ani waxa xanuun igu haayo oo la xanuunsanayo oo la dhibaatoonayo oo wallaahi waxaan ku dhahay xal saa u naxay habeenkii lisoo qarxiyo inaan u naxin, ma fahmaysa? Because ani Daahir Cali Soo abtigayga waa waana ku kalsoonay. Waxaan niyadeeda ku hay maanta dhibaato walbaa dareemayana asagaa intaa waxaa u sheegaya, ma fahmaysaa?
haye haye
Muxuu ahaaye, qofka keliya oo maanta isleeyana Khadiijo garabkaaga hadduu taagan yahay yaa taagan waa Daahir Calisow. Aan ku xisaabtamaya, asaa ku tashanaya maanta inuu garabkayga taagan yahay, uu abtigayga waay, ma fahmaysa? Uu abtigayga. Laakiin waxaa aniga iga xanuun badan qof bilaadan adduunka waxaa u xanuun badan qofka adigaa ku kalsoon tahay, sax? Oo maanta aad dhibaatada u sheeganaysa, sax?
haye.
Oo haddana abtinimo ana intaasaa Daahir Calisow hal habeen abti oo Ilaahan kugu dhaariyay, hal habeen Daahir Calisow abtigayga waay hadal khaldan xatee ma ku dhehe hal habeen.
Maya, weligay ma maqla aniga.
Hadal khaldan xatee ma ku dhehe.
Amaa la isku kiindiraa abti macaane, marka amaa la isku kiindiraa balaayo kale ka dhex shaqeynaya meesha.
Ani 100 jeer aan isku dayay abtiga inaa lagu diro, qofna weligay uma maqlin, qofna weligay uma maqlin nolosheedina aan qof bilaaadana ma maqlo. Laakiin abtiyo waxaan ka xumaaday oo aan ka naxay oo aan ka seexa waayey oo ilaa xilligaas aan u soo taaganay oo aan ka hurdi waayey anigoo qolkii saaran haddaan ka maqana xataa waxbay ahaaneed anoo qolkii saaran intuu igu hordaaro waa naxay afkaa juuqday gabay waxaa ku hadlay waxa sheegaa kala aqoon waaye.
Marka dhegeyso abta, hal kelmadaa ku leeyahay. Wiil abwaana oo guud oo Habar Gidir oo walaalkii oo nin abwaana oo adeerkii oo dhinto dhalay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Abshir Bacadlaa saaran. Wixii oo dhallinyaradeenna Habar Gidir aan ku qaldanna ninka ula laabana waa sida Daahir oo kale. Abwaanow soo dhawaad, ina Abshir Bacadla soo dhawaad saaxiib. Gabadhan waxay naga tirsanaysa inaad waa maqlaysay arrintan, bal ka war.
Horta assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa. Marka waan dhegeysanayay xoogaa gabadha. Horta abta soo dhawaaw, waana ku maqlayay micnaha saad u hadlaysay. Abtiga haddaad wax ka tabanaysay, maadaama aad hore u wici jirtay ula xiriiri jirtay, ma wacday oo intaad taleefonka ka wacday maxaad u samaysay arrinkan, maxaa kugu kalifay, ma tirahda abti? Waa su'aal.
Ani maanta cawna iga qabo waaye.
Okay, bal
Inaad ero ina Abshir Bacadle gartaan inaad gashidaan rabaa gabadhaan anaga waalida u nahay dhib.
Mala caadi waa arrinka. Horta keeska waa uu fudud yahay, wax weynna ma aha. Gabadhana wax walba ee micnaha ma taqaannaa isheeg tabanaysa waa laga xalinaya hadday wax ay jiraan, haddaysa jirinna dee micnaha maba ay jiraanba. Laakiin abti waxa ay ku qurux badneed maadaama aad noo sheegtay abtiga inuu mar walbaba garabkaada taagnaa, marxalad walbo adigu ku soo wajahda asaga aad ula naqanaysay oo dee garabkaaga oo mar walba uu ka muuqday, haddii ay kas ay ka ahayd iyo hadday kamaba ka ahaydba, inaad luuqa u gashid, la hadashid, wareysatid oo aad tiraahdid abti maxaa kugu kalifay ilaa intaada soo furanin qol. Wixii dhacadda waa dhaceen kulley. Daahirna qolka inuu joogo waa macquul, inuu ka maqan yahay waa macquul. Hadduu maqlaayana asaaba soo qabsanayo, hadduusan maqlayninna waa la gaarsiinayaa. Marka abti waxaan ku odhan lahaa waxa deg deg sideeda ma wanaagsana, bal arrinkan hoos u dhig, waa lala hadlayaa, sida ay wax u jiraan asaa soo sheegi doono insha Allah biidnillahi alkariim. Soomada garan.
Se gabadha, se abwan, gabadha waxay tiri aniga abtiyaashay haddii wax iga qaldamaanay tiri dadka kale wixii aan ka dhiga lahay difaaca adag waa abtiyaalay tiri. Macnaha hadal gabadhu meel dheer u dhacaya. Anagu inuu TikTokan reality inaan ka sheega anigu u joogaa qof bilaadan oo aniga ibeela ma jirto, qof aan weji kale yahay male. Ilaah bay abuurtaan weji kale yahay iyo waalidka ay dhalay inta kale oo i qiimaysa. Gabadhan waxay tiri abtiyaal baa ii tihiin, garabkayga iyo gaashaankayga adinka waaya tiri oo aad difaaca ii ah. Qof kaste oo abti ii ah xaq wuxuu leeyahay tiri inuu ceebteeda asturo. Inaad ceebteydii la faafiyo oo abtiyaal aad ka qayb qaadatiin waa hadal meel dheer ku dhacaya haddii qof kastoo damiir lo aqli leh. Marka gabadhan kolleyta abtigeed waxba kama sheegin, kolleyta dadaa ka dhex shaqeeya oo raba Daahir iyo gabadhan inay isqabasiyaan oo macnaha waxaan ka shaqeynaa Daahir Intuu ninka la dagaalamo, anigu ninkaas markii hore waxaan iri, Daahir runta u sheegay, waxaan iri ninkan gabadha ha noogala reebo, nin weji wanaagsan ma ahan, dhibkiisa iyo daraamadiisaan u jeedaa, meel xun bay arrintaa gaari doontaa. Marka gabadhan iyo Daahir wax dhibaato weyna ma dhex yaalaan, dad baa wax usii dhex daraya. Laakiin gabadhan hadday tira abtiyaal waxaana inaga malaysanay inaa igu samayseen, niyo Ilaah baa garta leh, xaq bay nooleed inay nala xisaabtanto. Inay tira abtiyaal waxaana inaga malaysanay inaa igu samayseen hadday tiraahdo, waa inaan gabadha ka garbaxnaa, wax ay habbi ku tahana waa inaan u samaynaa.
Abtiyo, maanta anaa dhibaataysan, anaa maanta dhibaataysan. Ninkii aniga qaba xalaashii u qaba meel walba isoo dhigay, meel walba isoo qorxiyey oo 115 cadow aa yeeshay. Ninkaa uu aa haysta ani Daara Calasow waa ku xisaabtama asdhahay abtigaa waa hadduu qof kale ku ceebe asiga ceebtaada waa asturaya, laakiin asagii aniga ku asdhahay abtiga maanta qof kale aa haysata social media ma jirto oo garabkaaga istaaga. Hadduu qofku difaaca Daara Calasow ku difaaca isla asiga anoo qaaban hadduu dadkii tuso gabar maxaad dareemaysa abtiyo? Gabar ahaa ilaa nin raamiyi maanta anaa 15 culeys saaran yahay.
Abti macaano, abti macaane, abti macaane, abti macaane, abti macaane, waa qalad qof abtigaa ah in anaga abtiyaasha ah aan qalad kuu geysano. Abti waa gef, mana fiicna.
Aw gabdhalow, saan hore u sheegay, waxaa waaye isha gabadha wax bay tabanaysaa horta been maaha, ceebna maaha.
Mana
Qofka bini'aadanka wax buu gocanaya, wax buu ka gubanayaa. Arrin jirtay oo horay ummadda ay micnaha ma taqaannaa dhibaato loo horo gaarsiiyey ayuu Daahir soo bandhigay, soo maaha? Ma aha wax iyada qaasay ula sheergaraysay.
Ah, sax.
Maadaama ay arrinku nooca ay tahay, su-aasha asaa la weydiin karaa oo dee micnaha lala hadli karaa, la weydiin karaa: ma waxaad ugu talagasha kas inaad soo dhigtid gabadha magantaada ku jirtay oo adigu aad ma taqaannaa isheeg hoostaada soo gashay, mise gacanta kaaga dhacday? Siday arrinku tahayba asaan inooga faaloonayee, mana dheera, wax badanna ma maqnaan doono hadduu Alla yidhaahdo. Kulley beritaba mise habeen dambe wuu soo noqonayaa, hadduu kantigiisa weynaa loo soo furay, hadduu mid kaleba ka soo galaba. Marka waxay ku qurux badan tahay yaanan hordhicin weligaana. Sideedaba markaad go'aan qaadanaysid, gabadhan waanu dhegaysanay, asagana tiisa inaan dhegaysano. Kadib hadduu qaldan yahana la yidhahdo war gabadha abtigu taa waa ku qaldantay, hadduuse qaldanayna oo markaa wax uu la yimaadana aan aragno, laakiin yaanan hordhicin baan anigu aan oran lahaa micnaha
Maba la hordhacayo, maba la hordhacayo. Gabadha waxay tiri abtiyaal waxaana inaga malaysanayna igu samaysan, qalbadda ay xanuuntay saaka markay igu soo laabatay niyow.
Abti adigana fiiri, abti adigana Daahir waa abtiga, waan ogeyn wax badan buu garabkaada taagnaa, wax badan buu garbaada ka muuqday. Dee micnaha adiguna sidaas sheegaysay, waxay ku yara qurux badneed xataa hadduu taleefonka kaa qaban waayo inaad jaanis siisid, aad u sugtid, dee micnaha mataqaana ii sheeg oo ilaa aad la hadashid. Waana dareemi karaa waxbaad tabanaysaa, waxbaad gocanaysaa. Qofka bini'aadanka dee meelo qaar aan laga taabanin baa jirta. Marka anigu waxaan ku oran lahaa dar alla xoogaa ku deg, taam yar si waa abtigaa inuu si aad waxa u arkaysid si ka duwan inay ahayd baa macquul ah, soomada garan.
Sax.
Marka gar iyo gardarana anagu garabkaagaa taagannahay, waxaana waa wixii kugu qaldamaana waan kaa qabanayna.
Horta niyo fiiri, fiiri, ina abshir bacdle, ina abshir bacdle, maqlay, runtaa kuu sheegaya. Annaga gabadhaas Habar Gidir haddaan nahay, Abgaal ma dulmin, Murursado ma dulminin, Shiqaal ma dulmin, Xawaadlo ma dulminin, Hawiyaha kale ma dulminin. Annaga abtiyaal Habar Gidir baa nahay ee gabadha unaha, ama Sacad ama Saleebaan ama Cayr ama Saruur, afarta Habar Gidir iyo adeerkooda la yidhaha mogta. Afarta Habar Gidir gabadhaas haddaan annaga qalad u geysanay, ina adeer waa inaan gabadhaas aan raaligelinaa. Waa cunug.
Fiiri, haddii gabadhan qalad loo geystay, xaal iyo xumaan intaba waa mataqaana waa la guddoonsiinaya hadduu Alla yidhaaha.
Haddii walaa abtigeedna fiiri, aniga adiga Daahir Calasow gabadhan wuxuu u qabtay qof Habar Gidir u qabta ma jirto, laakiin dadka dhex shaqeynaya inay isku diraan laga yaabo.
Soomada garan.
Hadduu abtigeed ay wax ka tabanaysana sidaa sheegtaba.
Taas waa oge. Ani abaalaay miyi, ani abaalaay miyi. Abtigaygu wuxuu ii qabta waa ogahay, qof bilaadan oo ii qabtana ma jirto. Taas abti ani waa ogahay, ma fahmaysaa? Taasna waa u hayaa ma ilaa maalinta godka galaya abaalkaas waa u hayaa. Ani abtigay macaan inuu wax ii qabta waa ogahay, ma fahmaysaa?
Ogtahay.
Ha.
Ani ayada hadda waxaan u diray oo ani ayada isla ognahay oo saaka ku wada hadlaynay. WhatsAppkiisana waxa waaye laba istraagan ku qabtay, sawir dambe ee leedahay oo qaawana ma soo saari karo, hadduu soo saarana WhatsAppka hawadu ka baxaa.
Haye.
Marka idinka marka TikTok in laga qayliyo lama rabee, ninkii magaaladuu joogaaye rag gabadha ka celiya aaway? Meeqasina ka cabanaysay maalin walba TikTok inaan taa soo fadhiisano.
Magaalada wuu ka baxay, magaalada wuu ka baxay, xalayuu magaalada ka baxay, Diri dhabuu sii ordooyaa
Ma ka bixin magaalada.
Barkintu lahayd hudheel buu
oo
Diri dhababa
dhisayaa.
dhan.
xataa dadaa jooga, dee dadaa jooga, meequu jooga magaalada, meequu ku dhex wareegaya?
Meequu dhex wareegsaas duduumanaaye.
Marooyey.
Ani ninkaas hadda warkiisa ani maba rababo.
Ninkaas inaan ka hadlo ma rabo, warkiis inaan soo qaadana ma rabo. Aniga soo maaha, aniga waxaan rabaa arrintii.
Fiiri, ninkaasi
Aniga ma rabo.
Horta abti dhegeyso, horta abti
warkiisa
No way, warkiisa uma baahnibo,
dhegeyso, horta abti dhegeyso, abti dhegeyso, abti dhegeyso.
anaa waxaan kaaga ballan qaaday oo ballan ilaaheeya.
warkiisna inaan ka hadlo ma rabo. Aniga inaan ka hadlana intuma soo fuulin, bataata mina ka hadla intuma soo fuulin, mana rabi inaan ka hadlaa.
Dhegeyso, dhegeyso habareer.
War sheekada noo bedel. No way, ninkaas ma rabi inaan ka hadlo.
Aan
Maxamed sooma hadduu ana iga fakado soo maha, ilaahuna ka fakanaynin. Adduunya aakhirana way kala badan tahay, aakhiraa badan, adduunyana waa daarul imtixaan, imtixaan anaka dhan u wada imaanay, ma fahmaysaa? Ee meesha lagu nasanayana aakhiro waa adduunyo raaxa ma taalo, nasiinana ma taalo, ma fahmaysaa? Adduunyada addoon walboo joogana imtixaana loo keenay. Anaka dhan waxaa wada socnaa meeshaan ku wada nasan lahayn aakhiro oo la wada dhimanaynin oo dadkana wada noolaanayaan, adduunyana lama beri waayo. Maxamed ari hadduu iga fakado, Ilaahay subxaan qaadirka ahaa addoommadiisa kala xisaabay oo anigana i abuuray asagana abuuray uunan ka fakanayn. Ma fahmi?
Fiiri, hal mar ay dhegeyso.
Ninkaas inaan ka hadlana bataatan marbi, laakiin ani waxaa meesha usoo diray.
Fiiri, hal mar ay dhegeyso. Ani saaka ma kula.